اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Fadl Islaam, waxaynu ku jirnay baabkii aynu soo wadnay sharxiisa oo ahaa faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara nas. Sharxeedii baa inoo dhammaaday. Waxaynu soo gaadhnay baabu maa jaa fi gurbati alislaami wa fadli lghurabaa. Waxaynu soo gaadhnay wixii ku yimid islaamka gurbadiisa, gariibnimada islaamku ama uu horay usoo maray kuna dambayn doono, iyo dadka xilligaa isaga ah ku dhaqmahaya ee iyana gurabada la yidhaahdo fadliga ay leeyihiin. Wa qawlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii, falowlaa kaana muxuu ahaan waaye min alquruuni quruuntii min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiyatin asxaabudiin, dad asxaabudiin ah maxay uga mid noqon waayeen oo yanhawna reebahaya? Maxay ka reebayaan? Munkarka iyo xumaatada iyo gaalnimada dadka ka reeba. Ummadaha la halaagay markii la halaagay goormay ahayd? Markay xaqii diideen, markay isku raaceen xumaan isku raaceen, nabigoodiina ay diideen ayaa la halaagay. Markaasaa waxaa la leeyahay oo Ilaahay uu leeyahay, quruuntii idinka idinka horreysay maxay uga mid noqon waayeen dad u sheega dadka wanaagga, dadka wanaagga u sheega oo xumaanta ka reeba? Maxay uga mid noqon? Falowlaa kaana muxuu ahaan waayey min alquruuni quruuntii min qablikum idinka idinka horreysay uluu baqiyatin ay asxaabu diinin wa fadlin, dad asxaab diin u saaxiiba, fadli u saaxiiba, maxay uga mid noqon waayeen? Kuwaasoo maxay samayn lahaayeen? Yanhawna ana soo waay ko. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه مرفوعا، ابي هريره waxaa laga wariyey رضي الله عنه xadiis marfuuc oo nabiga loo kor yeelay: bada alislaamu, islaamkii waa bilowday, gariiban xaaladu yahay mid marti ah, wasayacuudu wuu noqon doonaayo kamaa bada'a suu ku bilowday gariiban, gariib buu ku noqon doonaa. Fatuuba, janna waxay u sugnaatay, fatuuba geed janna wuxuu u sugnaaday lilghurabaa'i, kuwa ku gariiba. Islaamku markuu gariib noqdo, kuwa la qariiba ee ku dheganaada, kuwa ayaa waxaa u sugnaatay janna u sugnaatay, siday culimada qaarkood ku fasireen duubaa ama geed jannada ku taala ayaa u sugnaatay. Rawaa Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Bimacnaha waxaa weeye islaamku wuxuu ku noqon doonaa, wuxuu horta wuxuu ku bilowdaa gariib. Nabigeena sala Allahu alay slam markii risaalada siiyey keligii buu ahaa. Yaa rumeeye? Abubakar. Yaa rumeeye? Muxuu ahaa? Bilaal. Markii nabiga la weydiiyey la yidhi yaa kula socda? Cabdu wa xorun. Cabdigu yuu ahaa? Bilaal buu ahaa. Xorku yuu ahaa? Abubakar buu ahaa. Mar bay labadaa ahaayeen, saddexdoodaas ayay mar ahaayeen. Marka muxuu yahay islaamku? Muxuu yahay? Waa qurbo, waa gariib, ha marti weeye. Ha Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dadkii uu ka dhashay, tolkii, qaraabadiisii reer Quraysheed oo maaragtay yaqaaneen amaanadiisa, wanaagiisa, qiimihiisa yaqaaneen ayuu marti ka dhex noqday oo uu noqday inuu ka qarsoomo, laga qariyo oo inay dilaan ku talagaleen. Marka wakaas yaana waxba kusii dheeraanin, sifada waad garanaysaa taariikhdii iyo muxuu ahaa siirada nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Qaala rawaa Muslim xadiidkaa wariyey, wa rawaahu Axmedun, Axmedna waa wariyey, min xadiisi Ibni Mascuud buu yuu ka wariyey. Wa fiihi, xadiidka Ibni Mascuud waxaa ku sugnaa, qiila waxaa la yidhi: man ilghurabaau yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, dadka ghurabadu yay yihiin? Dadka ghurabadii yay yihiin? Qaala wuxuu idhi: annuzaacu min alqabaa'ili, qabaa'isha dad laga soo soocay weeye oo laga soo xulay. Dad ka yimid qabaa'ishoodii, dad ka yimid cashiiradoodii. Maxay ooga yimaadeen? Islaamka dartiis, inay islaamkaa wax u taraan, inay islaamkaa qaataan, inay islaamkaa ku dhaqmaan bese bay oga soo baxeen. Ciddoodii bay ka yimaadeen, qaraabadoodii bay kasoo dhex baxeen, islaamka bay quraaba waa dadkoodii iyo qaraabadoodii waaba kuwan kala dilaya soomo. Annuzaacu kuwii laga soo siibay weye min alqabaa'ili, qabaa'ish ka yimid, oo hal qabiil keliya meehe, yani midba qabiil, lababa qabiil, saddexba qabiil, saas oo kaleeto. Ya annuzaacu kuwii kasoo baxay weeye, kasoo baxay, dhex baxay min alqabaa'ili, qabaa'ish kasoo dhex baxay weye. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnaa, aladiina kuwii weeye ghurabadu yuslixuuna hagaajinaya idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan, diinta ay ka tagaan, macsiyo iyo xumaan ay ku dhaqmaan, kuwa islaaxiya.
U sheega diinta, u sheega xumaanta ka leexiya, Ilaahay ku xidha, kuwa weeye qurabadu. Aladiina kuwii wey yuslixuuna hagaajiya, dadka hagaajiyaan, idaa fasada annaasu, dadku markay fasahaadaan. Wa rawaahu Axmed min tariiqi Sacd ibni Abi Waqaas, wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka faduubaa, waxay u sugnaatay janno, yowmaidin maalinta iyada, lilqurabaa'i bay u sugnaaday, kuwii martiyoobay, islaamkii ku martiyoobay. Idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan, faduubaa yowmaidin lilqurabaa'i waxaa u sugnaaday janna u sugnaatay idaa fasada annaasu, dadku fasahaadaan. Walitirmidiyi, imaam Tirmidi, min xadiidi Kasiir ibni Cabdillaahi can abiihi can jaddihi faduubaa, janna waxay u sugnaatay lilghurabaa'i, kuwii gariibintaha, aladiina kuwaasoo yuslixuuna hagaajinaya maa afsada annaasu, dadku wixii ay fasahaadiyeen diinta ay ka aladiina kuwii yuslixuuna hagaajinayay maa afsada annaasu, dadku wixii ay fasahaadiyeen min sunnatii, sunnadayda wixii ay dadku ka fasahaadiyeen kuwa hagaajinaya, kuwa ayaa liquraba la yidhaahdaa. Kuwaas ayaa maxaa la yidhahdaa? Quraba la yidhahdaa. Samaad ha marka alfaada kala duwan ayuu ku yimid oo waxaa weeye qurabada waxaa la yidhahdaa xadiidkii hore maxaa la yidhahdaa markii la weydiiyey annusaacu min alqabaa'il, kuwa qabaa'ish ka soo dhex baxay. Qabiil dhan oo israacay ma laha, yani qabiilka mid mid baa looga soo baxaya. Qabiilkii hadday 10 ka soo baxdo waa nusaac, waa wax yar baa. Marka qabaa'il kala duwan dad ka imid ayaa muxuu ahay ay qurabada yihiinoo islaamkaa un kaalmayntiisi iyo maarata iyagu inay ku dhowrsadaan ay maarata ay ku dhagaan diinta Ilahay, inayna muxuu ahaa dhaawacmin, inay baabi'in, kuwa u dhex taagan waay qurabada. Mar kaleeto waxaa weeyaan qurabadu waa kuwa dadka muxuu ahaa islaaxiya markay dadku fasahaadaan, waa kuwa islaaxiya dadku markay fasahaadiyaan sunnada ay fasahaadiyaan, kuwa maarata ee islaaxiya wey. وعن أبي أمية قال وحور سألت وحان ويدي أبا ثعلبة الخشني، أبا ثعلبة الخشني وحان ويدي رضي الله عنه، كيف تقول في الليلة في هذه الآية، آية محد فسريسا؟ يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. يا أيها الذين كوي آمنوا رميوا عليكم waxaad laasimtaan أنفسكم naftiina, naftiina ka adkaada oo naftiina islaaxiya oo idinka muxuu ahaa sharka naftiina ka ilaaliya oo wanaagga naftiina. Laa yadurukum idin dhabi maayo man dalla qofkii baadiyooba idaa htadaytum, haddaad idinku hanuuntaan ood idinku wanaagsanaataan oo idinku islaamka ku toosnaataan, qofkii baadiyooba idin dhibi maayo. Aayaddaas seed leedahay buuri. Qaala wuxuu ihi markaas Abaa Saclaba, wallaahi baan ku dhaartee, laqad sa'alta waxaad weydiisay canhaa khabiiran, mid aayaddan macnaheeda si dhab a u garanaya ayaad weydiisay. Sa'altu waxaan weydiiyey canhaa iyada rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, aniga ayaaba rasuulka Ilaahay weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi, macnaha aayadda ka soo baxayana waxaa weeye adigu haddii aad wanaagsanaato oo adigu aad mustaqiim noqoto, adiga aad xaaraan ka fogaato, adigu waajibaadka aad la timaado, toosnaato, ciddi kale baadiyoobsa adiga waxba kaama gelin. Saasaa macnaha laga yaa fahamka ay u fahmayaan. Markaasuu wuxuu yidhi saas arrintu ma ahee, horta saa waa lagaa rabaa adigu inaad sidaa noqoto oo dadku hadday fasahaadaan adigu aad fasahaadka iska ilaaliso toosnaato waa lagaa rabaa. Marka uu nabiga uu weydiiyey buu nabigu wuxuu ku yidhi bal i'tamiruu bilmacruufi watanaahaw cani lmunkari. I'tamiruu isfara bilmacruufi, macruufki isfara, watanaahaw cani lmunkari, munkarkiina iska reeba, xataa idaa ra'ayta haddaad aragto shuxan mutaacan. Marka macnuhu maxaa weeye? Taa iyadaa waa lagaa rabaa inaad adigu toosnaato ood xumaantii ka fogaato oo aadan dadkii ku milmin waa lagaa rabaa. Waa mid. Midda kale ee lagaa rabaa waxa weeyaan taasu inay kuguma xambaarayso inaad tidhaahdo ruuxan yeelkadiisa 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 xumaatada ha sameey ha sameey ha sameey aad tidhaahdo. Maya, waxaa lagu leeyahay kana iska qabo, lianna haddaadan qofkaa iska qabanin masaa'ib baa soo degaysa, ciqaab Allah soo degaysa, ciqaabada ciqaabta ku dhacdaayo adiga isagaba way saamayn. Marka saas darteed dantaa ku jirta in qofka xumaanta laga qabto. Bal itamiruu isfara bilmacruufi wanaagii, watanaahaw iska reeba can ilmunkari munkarkii, xataa idaa ra'ayta haddaad aragto shuxan mudaacan, bakhaylnimo la ogol yahay oo la raacayo, bakhaylnimo laysku ammaanayo haddaad aragto, la adeecsan yahay, wahawan hawa haddaad aragto mutabaca la raaco, bidca la raaco haddaad aragto, wa dunyan haddaad aragto adduunyo mu'saratan la doortay iyada uu laga dambeeyo.
Waicjaaba kulli dii ra'yin ra'yi, waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi. Qof la arkaaba isagu isla quman yahay, isagu uu xaqi ku taagan yahay, dadka kalena ay baatil ku taagan yihiin. Waicjaaba kulli dii ra'yin ra'yi mid saaxiiba kulligiio la yaabitaankiisa iyo maaragtay jeclaanshihiisa bira'yihi uu jeclaado. Facalayka binafsika. Marka waxaad yeeshaa naftaada islaaxinteeda ku dadaal. Wadac, ka tag, canka xaggaaga alcawaama, ka tag dadka markaa iskaga tag. Markaas haddii mar lagaa diido wanaaggii haddii lagaa diido oo intaad dadkii macruufkii farto macruufkii la qaadan waayo, xumaantii aad reebto xumaantii laga hadi waayo, ood awood u yeelan weydaa inaad wax kala qabato, adi markaa naftaada ku ekow wey, adi naftaada ku ekow. Laakiin inta wuxuuna wax kaa maqlahayaan, inta daduun wax kaa dhegaysan karaan, inta daduun maaragtay khayrkii ay kaa qaadan karaan, macruufkiina far, xumaantiina reeb. Ha, saas wey, saas wey. Facalayka binafsika wadac, ka tago, canka xaggaaga alcawaama ka tag. Fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaa ahaaday, ayaaman, maalmo ayaa ahaaday, asabru fiihinna, ayaamaha sabirka lagu sabro, mithlu lqabdi uu yahay cala aljamrati, mithlu lqabdi cala aljamrati, qof dhuxul gacanta ku qaaday oo kaleeto uu yahay. Yani ayaamaha oo haddii aad ku sabirto ayaamaha dhexooda, diintaada aad ku sabirto, diintaada aad ku adkaysato ayaamaha dhexooda, aad noqonayso qof dhimbil xambaaray oo kaleeto. Hada qof intuu dhimbil qabtay, dhuxul qabtay, haddana aan sii daynina siday ay u hayay ay maaragtay dhuxusha ku basiday, qofkaasu adkaysi intee dhan buu leeyahay? Bimacnaa waxaa weeye, haddaad adigu islaamkaagii aad iyo iimaankaagii iyo islaamnimadaadi aad ku adkaysato, waxaad la mid noqonaysaa qof intuu dhuxul qabtay dhuxashaas ku adkaystay oo ka tuurin, markii aad ka tuurin. Fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaada ayaaman oo asabru fiihinna, ayaamaha lagu sabray diinta lagu sabraayo, mithlu lqabdi calaa jamratin, jamra oo la xambaaro oo kaleeta la cantoobsado, lilcaamili, ka sameeya dheh camalka khayrkaa sameeya, fiihinna ayaamaha dhexooda mithla ajri 50 baa u sugnaatay. Lilcaamili fiihinna, ayaamaha kii camal fala oo diintiisa ku dhaqma, mithlu ajri 50 rajulan, 50 nin ajarkoodii oo kala u sugnaaday, oo yacmaluuna samaynaya mithla caamalikum, camalkiinan oo kaleeto. Haddaad tihiin saxaabada, camalkiina hadda maanta aad samaynaysaan mid lamida samaynaya. Qiila waxaa la yidhi: mina aw minhum? Minaa annaga asxaabada miyaad nagu wadaa, nabio, oo camalka naga oo kaleeto oo 50 ninoo annaga naga mida camalka ay samaynayaan oo kale miyuu ninkaas qaadanaya, mise 50 ayaga ka mid ah ayaa dadka mar xilligaa jooga ka mid ah? Oo maxaynu ognahay markaas? Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru lquruuni qarni, uma aladiina, uma aladiina bacda dalika. Maxaa noqon doona? Khusaaratun ka khusaari sayl, daad xoorta oo kaleeta dad abaa imaan doona. Marka aakhiru zamaanka yaa imaan? Marka dadka joogaayo waa noocee? Waa khusaaratun min khusaari sayl oo kale, soomo? Marka qofkii sidaas ahaa diintiisii markii uu ku sabray oo uu ku adkaystay, bay asxaabadu waxay weydiinayaan: dadkaas waaba dadkii aasaa ku tiriye, ma annaga 50 annaga naga mida miya 50 kula ajriga noqonayo, mise waa 50 dadkiisa noociisa ah? Marka nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam: bal minkum, 50 idinka idin ka mid ah, 50 idinka idin ka mid ah ajrigooda kale ayuu leeyahay. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidka wariyey, wa Tirmidi xadiidka waa wariyey. Marka kitaabka shaarixa ah waynu arrin doonaa, wuxuu leeyahay ma aha yani xilligaa isagaa 50 ha yeesho, waa min xaysiya, waa dhan kale. Dhankan isaga ahe maanta isagu uu ku sugan yahay wuu ajrigiisu kaga badanhayaa dhankan maanta uu isagu uu joogo, sabirkan uu ku samray, cidladan uu joogo, dhibaatadan maanta taagan, adkaysigu uu ku adkaystay ayuu kaga fadli badan yahay xaggoodii. Waa halkaa dhinaca marka laga fiiriyo. Amaa saxaabada soo maaha, dhinacyo fara badan bay kaga khayr badan yihiin, waa asxaabu rasuulillahi. Marka halkaa dhinac buu kaga khayr badan yahay, dhinac walba inuu saxaabadii kaga khayr badan yahay macnuhu ma aha. Dhinac walba inuu kaga khayr badan yahay saxaabadii ma aha, laakiin dhinacan maanta uu ku sugan yahay yuu kaga khayr badan yahay 50, yani 50 nin oo saxaaba ah xilligan xilligooda jooga ajrigooda ajri leeg buu helayaa waa. Bal minkum, rawahu Abu Daawud xadiiska wariyey. Warawaa Ibnu Wadax wuxuu wariyey isagana sukaas kuma xigo. Warawaa Ibnu Wadax wuxuu wariyey macnaahu, xadiidkan macnihiisa uu wariyey, min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma, Ina min bacdikum, gadaashiina waxaa ayaaman, ayaama ayaa ah, lisaabiri fiiha, ayaamaha qofkii sabra oo diintiisa ku adkaysta. Lisaabiri fiiha, ayaamaha qofkii adkaysta. Wuxuu ku adkaystay muxuu yahay? Diintiisa waay ku dhaqankeedi. Almutamasiku ee haysta, muxuu haystaa? Bimithli maa antum calayhi alyawm, idinku maanta waxaad haysataan oo kalena haysta. Ajru 50 minkum, 50 idinka idinka mida ajrigooda kale ayuu leeyahay waay. 50 idinka idinka mida ajrigay helahayaan oo kale u leeyahay. Maxaa weeye? Ayaamaha iman doona oo lisaabiri fiihaa, ka ku sabra diintiisa, ha ku samree, isagu muxuu ku sugan yahay markaa? Almutamasiku haysta bimithli maa antum calayhi alyawma, maanta ood aniga ila joogtaan waxa aad samaynaysaan oo kale samaynaya, maxaa u sugnaaday? Ajru 50 minkum. Maxaynu soo marray? Yani ummaduhu maxay ay ummaddan ummatul Maxamedku maxay u qaybsami doontaa? 73 ummadood. Imisaa naarta gelaysa? 72 naarta gelaysa. Maxaa jannada gelaya? Hal mid baa gelaysa. Middaa gelaysaani maxay ku sugan tahay? Mithla maa antum calayhi alyawm ana wa asxaabi, mithla maa ana calayhi, mithla maa ana calayhi wa asxaabi. Aniga asxaabadayda waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaaday ayaa jannada gelahay, amaa inta kale oo dhan xaggaa la marin. Marka xadiidkana wuxuu leeyahay macnahan, yani qofka ku sabra diintiisii ku sabra, isla mar ahaantaa haysta, idinku maanta asxaabada waxaad haysataanoo sunnadan iyo kitaabka Ilaahay aad haysataan haysta, kaas ayaa muxuu ahaa waxaa u sugnaaday 50 idinka idinka mid ajrigoodii. Uma qaala, wuxuu yihi markaa isagoo daliil saaraya: anbaana Maxamed ibn Saciid qaala anbaana Asad qaala anbaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Aslam Albasri can Saciid ibni Abi Xasan qaala wuxuu qultu waxaan idhi Sufyaan, Sufyaan baa waxaan ku idhi: can nabiy sala Allahu alayhi wasalam, ma nabiga ayaa xadiidkada ka warinaysaa? Qaala wuxuu nacam haa. Qaala wuxuu ihi: inakum idinku alyawma maanta calaa bayinatin baad ku suganteen. Marka hadalkan waxay iila muuqataa inuu Sufyaan warkiisu yahay. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: nacam haa, xadiidkan waa xadiis nabi. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: inakum idinka maanta jooga alyawma maanta calaa bayinatin baad ku sugantihiin min rabbikum, Rabbigiin, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Waxaad awoodaan xumaanta inaad reebtaan, waxaad awoodaan macruufka inaad fartaan, laakiin kuwaasi ayaga ah maalinta ayada ah inay macruuf faraan iyo inay wanaag inay xumaan reebaan ma awoodaan, way ku adag tahay. Laakiin idinka fursadda haysataan maanta, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari wa tujaahiduuna fii sabiilillahi baad ku jihaadaysaan. Walam yadhar fiikum, mana aysan muuqanin dhexdiina kama muuqanin, assakrataani, labadii wareer, labadiisa wareer, sakratu ljahli, wareerka jaahilnimadu ay keenayso, wa sakrati xubbi lcayshi, nolosha jeclaanshaheeda wareerka ay keenayso. Wasataxawaluuna, waad wareegi doontaan, can dalika, arrinkan kale iyo fursaddan aad haysataan waad ka wareegaysaanoo xaalad kale aad geli doontaan. Falmutamasiku, ka qabsanaya, yowmaidin, maalinta iyada, bilkitaabi, kitaabki qabsanaya, wa sunnati, sunnadii qabsanaya, lahu ajru 50 baa u sugnaaday. Qiila waxaa la yidhi: man hum? Qaala wuxuu yihi: bal minkum, idinka ayuu idinka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: bal minkum, idinka ayuu idinka mid yahay. Yani idinka 50 idinka idinka mid yahay ajrigood ayuu yeelanayaa qofka isagu uu yeelanayaa wey. Walow biisnaadin cala almacaafiriyi, soo kaas kuma xigto. Walow waxaa u sugnaaday biisnaadin cala almacaafiriyi qaala wuxuu uhi qaala rasul wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: duubaa, janna waxay u sugnaatay, lilghurabaa'i, kuwii martida ahaa, aladiina kuwaasoo yatamasakuuna qabsanaya, bikitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa. Goormay qabsanayaan? Xiina yutraku, kitaabka Ilaahay markii laga tago, kuwa Ilaahay kitaabkiisa qabsanaya kuwaasahay waxay u sugnaaday, maxaa u sugnaaday? Janna u sugnaatay. Wayacmaluuna, ku camalfalaya, bisunnatii, sunnadeeda ku camalfalaya. Goormay ku camalfalayaan? Yowma tutraku, maalintii sunnadayda laga tago kuwa ku camalfalaya, kuwaas ayay waxay u sugnaatay janna ayay u sugnaatay, kuwa ayay janna u sugnaatay. Baabu taxdiiri min albidaci, wuxuu baab yahay isaga digidda la isaga digahayo bidcada la isaga digahayo, bidcada isaga digidda la isaga digahayo ayuu u baab yahay. Can Alcirbaad bni Saariyata, can Alcirbaad ibni Saariyata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: Wacadanaa, waxaana wacdiyey Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, mawcidatan, wacdi, baliiqatan, xeel dheer. Inay xeel dheer tahay maxaanu tusinaya? Arrimahan soo socda oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wacdigiisii hade naartiina halkan uu keenay, oo wixii naar lagaga cabsan lahaa buu sheegay, wixii janno lagu rajayn lahaana wuu sheegay. Markaasay dadkii sidan tada noqdeen. Marka mawcidatan baliiqatan buu wacdiyey oo wajilada ay cabsatay minhaa mawcidada alquluubu, quluubday cabsatay, naarta la sheegahaya ay ka cabsatay oo Nabigu soo dhoweeyey. Wadarifad ay oydayo minhaa alcuyuunu, indhihiina ay ooyeen oo ilmo qulquliyeen. Qulnaa waxaan: yaa Rasuula Allah, kaannahaa waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, mid tegahaya dardaarankii ah. Famaadaa tachad ilayna? Maxaad nagula dardaarin? Arrintu maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii uu wacdiyey.